Soo leema jeeda ani malii jeedaa?
Haa, Duniya, haye.
Maqlaa codkayga? Lama maqlo.
Haa.
Horta Daahirow, gabadhaan Shukri la dhahaayo ayaan muddo wada soconay si walaaltinimo ah, ma fahantay?
Okay, si horta aan diiwaan geliyo magacyadiin si hadhow beri aan ogaado faylkiin.
Waxaan kaa codsanayaa commentigan inta shaashada la garaacayna subscribe ka dhigta, insha Allah. Daahiro, commentigana subscribe.
Isug, cunug yaraa sariirta gelinaya. Cunug yaraa sariirta iska gelina xir halays.
Umul waay gabadha Waa ku sugaynaa baaya. Waa isdiyaarinaysaa, way furinay koronto caadi iska dhiga. Dumar waay, maxay xirxiranay?
Kaamirada xagee laga furtaana? Kaamirada xagee laga furtaa?
Magacaaga ku dhufane, wuu kuu soo baxaa. Marka is aragtid seef leh dheh.
Waa shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca. Haye, Duniya, furo magaca sheeg. Duniya, magacaaga saddex ii sheeg.
Ani waxaa la dhahaa Duniya Cali Ismaaciil. Or habar u takoy.
Duniyo Cali, gabadha dacwanaysa mase gabadh laga dacwanaya taa? Qabiilkaaga yaa waay?
Gabadha dacwada qabta waaye.
Qabiilkaaga yaa waay?
Miyay maqashaa Daahir?
Kaamirada furta oo noo shaqeeya, gabdho, kaamirada furta noo shaqeeya.
Soor ilmoolayaal iska yahay, ilmihiias kala diraaya. Cunug yarna waxaan gelinaya sariirta. Malii arkaa horta? Malii jeedaa?
Haddaan ku arkaa. Qabiilkaaga ii sheeg.
Ani Duniya Cali Ismaaciil aa lii dhahaa, gabar jareer weyne aan ahay, gabar shiidlaan ahay.
Gabadhaa ka dacwanaysa magaca saddex maxaa la dhahaa?
Shukri Maxamed Xasan, Shukri Koronto.
Qabiilkeeda yaa waay?
Isku qabiil aan ahay, Shiidlo waa iyadana, waa gabar jareer weyne oo shiidle ah.
Maxaa isku haysataa labadiin?
Horta Daahir oo gabadhaan muddo aan wada soconay oo si walaaltinimo ah oon is aaminay oo isku dhaaranay, iskuguna dhaaranay inay yacni wixii ani maanta xaggayga ka imaado, haddii berri ka maalin isku dhacna hataa inaan waxna bannaanka iska soo bixinayn, iskugu dhaaranay dar Ilaahay aa u aaminay eed, ma fahantay?
Go.
Waxaa dhacday iyada iyo gabar kale oo maanta iska kay xigaan inay maxaa muddo markaan gabadhaan wada soconay, is aaminay, wada sheekaysanay, inay ii soo bandhigatay arrin ah inaan caawiyo inay ganacsi furato, yacni Dubay naagahan diracyadii waxaas ka keenay inay noqoto oo anigana aan ku garab qabto, ma fahante?
Go.
Marka okay aan ku dhahay, wax walba markaan dhameeyey sanadkii 2023, 2023gii ahaa, Maraykan waxaa jira wax la dhaho tax return oo lasoo celiyo sanadka markaa shaqaysid, sanadka wax lagu soo celiyaa jira lacag oo ceer ah oo ilmaha lagu buuxiyo. Qofkii Maraykan jooga waa yaqaanaay. Lacagtaasaa markaas u ballan qaaday inaan siin doono say iyadana waxeeda businesskeeda ugu furato, ani iyada aan ku garab qabto, maadaama intaas isla sheekaysanaynay oon dar Ilaahay isku aaminay oon qofta keliya aan ku nafisay ay ahayd, ma fahante?
Waay.
Daahira, waxaa dhacday gabadhii lacagta horta markay qaadatay kasoo wareegatay adi 2 bilood camal, waxay dhahday, "Duniya, waan baxa, aabba iga xanuunsan, aabbo hadda iga xanuunsanna business iyo waxaas ma furan kariya, waxaan samaynaya," dhahday, "intuu aabba iga caafimaadayaan sugaa." Hayaan ku dhahay, sheekada saasee u ahayd. Haddana waxay dhahday, "Dhul baan iibiyey." Dhulka aan iibiyeyna waxay dhahday, "Duniya ay lacagaa kori doonto, haddii yacni aan u baahano waa gadan karnaa, lacagti nagama dhumin."
Haye.
Bas ani waxaan dhahay, maadaama saas ay tahay, lacagta gabadha kumay cayaarine, faa'iido lay wadaaha isdhahay. Niyadda yani iskama gelinin inay, maxaa la dhihi jiray, shaki igama gelin. Markaas dhulaan gada markay dhahdo dhulna way iisoo sawirtay, sawiraan dhulay iisoo dirtay yaa.
Haye.
Bas adi haddana cabaaraa kasoo wareegatay. Gabadhii yacni adi calaacal calaacal sheekay bilowday, yacni eedadaya xanuunsan oo buro ku taalaa, waddankan wax ma loogu qaban kara ay dhahday, aabbaa iga xanuunsan ay dhahday. Sheekada saasay u ahayd. Waxaan dhahay, Ilaahay caafiyo. Bas haddana xoogaha la iisoo kala wareegatay, waxay dhahday, "Duniya, inaan arrin kuu sheegaan rabaa."
Haye.
Horta istaafura intaa taas dhin, waxaan dhahay, "Shukriyey, adiga goormaa rabtaa inaa baxdid ood yacni howlihii aa ku dhaqaaqdid?" Waxay dhahday, "Duniya, horta arrinaan rabaa inaan kuu sheego, arrinaa jiro." Saas miya ahaa? Waayahay. Waxay tiri, "Maraa anigana jaanis haayo, adigana ilmaha ay kaa kala seexdaan oo firaaqa aa leedahay, aa isa soo qabanaynaa." Ani waxaan ku dhahay, "Okay." Ilmihii yaan seexsaday maalin maalmaha kamid a. Ilmihii markaan seexsaday waan baxay, guriga hataa kuma dhex hadlin, furahaan qaatay, baarkinkeygaan tagay. Ani markaan rabo inaan nafiso ama markaan rabo inaan qof u sheekay, sometimes banaanka oo baxa, ilmaha ii jiifa, banaanka aad gaarigeygaan ku fadhiistay.
Xaggee degan tahay?
Aniga? Ani American joogaa.
Gabadhan xaggee degan tahay, Koronto?
Koronto Xamar ay joogtaa, Muqdisho.
Okay, Koronto marka America marka?
Korontada America ma aha, Xamar ay joogtaa, reer Muqdisho waa iyada. Weligeed America ma imaanin, Xamar ay joogtaa.
Okay, marka Koronto ma ganacsataa?
Koronto ganacsata ma ahan, waa gabar aan rabay inaan markaas ani garab aan siiyo, aan caawiyo aan rabay waay. Adduunka weligaa weligaa asxaan ha sameyni, shar kuuma imaateeda la sheegaya igu dhacday. Ma fahmaysaa?
Right.
Okay, gaarigaygaan dhex galay gabadhii meesha, waxaan ku dhahay, "Koronto yahaye, bal maxaad haysaa? Soo daa hadda, ilmihii waa iska soo seexiyey, faraaqa waa kuu haayaay."
Haye.
Waxaa dhacday gabadhan inay adi sheekada hoos iga soo bilowday, yacni duniya isaan waay, maal adduunya waa la iska helaa, wax walba wejigaa ka daran. Maxaa la dhihi jiray, duniya miya ahaa walaali aan macaanay, sheekadii saas waaye oo lacagtii eedaday waddanka wax waa lagu qaban waayey, iyadaan wax ugu qabtay, saan waay, buraa ku taalay. Marka sheeko noocaasay ii gashay. Sheekadu waxay igu soo gabagabaysay lacagtii inay iyada baxday oo waxba ay ka haynin. $10-kii inay waxba aysan ka haynin oo baxday ayay sheekada iigu dambeysiisay. Okay, ani marka aadaan u naxay, maadaama lacagta lacag culus ay tahay, iyadana aan ku aaminay, waxaa ku qabsatana isdhahayay, hadhowna ha soo cadeyso, lafihii ha kuu soo celisa isdhahayay. Ani marka sheekadii aad baan ugu naxay, ma fahmaysaa? Waxaan ku dhahay, "Shukri miya ahaa ee lacagta walaali lacag culus ay aheedaan ku dhahay, waxna ma ka hay, macquul ma ahee, ma igu kaftamoosaa, baraanka ma igu samaynaysaa?" Markaas ba aday ani waa lii miisaaminaya, yani inaan wixii aniga dhaafi karo ama inaan yani wixii aan ku daba dheganaan karo, ma fahmi? Aniga horta qof quursatay ma noqonin. Waxaan dhahay markii waxaan dhahay waa dheeloosaa, haan dhahay sheekadaada dhan waxaan ka dhigi anaa igu dheeloosaa, waxaas ma jiraan. Bas adi saas la saweed, ani maba aaminsaneen ba lacagta inay cuntay oo waxba ayna ka haynin. Kadib waxaa dhacday gabadhan Snapchat aan ku wada jirnaa. Snapchatkii waxay keentay inay igu doondoonato, inay yacni hadallo maalaa yacni just like waxay rabtay inay dagaal samayso oo aniga lacagta meesha aan ku iloobo, oo waxay rabtay, maxaa la dhihi jiray, ani meesha ay igu baabi'iso, ma fahmaysaa? Haddaa runta kuu sheegana, dumar aan ahay, Daahir Cali Soowow, annaga waan wada sheekaysanay gabadhaan horta sida runta eh, ani been ma aqaano.
Haye.
Gabadhaan sheeko dumareed baana hoos martay. Qofka dumarkana markuu walaciyo ama markuu xaaladu ku jiro, stresskuu dareemaayo, culayskuu dareemaayo, qofkii dumar unbaa dareemi kara, idinka ragaatiinna ma dareemi kartiin. Gabadhaan markaan aniga walacaa noqday ayaan aad ugu calool baneystay, yacni xagga gurigeyga ah ama xaajigeyga oo kale. Hadallo waxaa jiray aan anigu ku matagay oo kale, aan yacni sir aan u sheegtay.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Waaya.
Ilmo yaran hadda aniga aan dhalay, hadda umul aan la ahay still, oo waxaa jirta markaas uurkiisa aan lahaa, video yaroo waxaa jirta caloosha aan iska feedayo anoo balan u socdo, weliba waa soo dhigay sawirkaas, wuu saaran yahay TikTokgayga, anoo appointment u socda waxaan dhahay, "Shukriyey, caloosheeda 9 bilood waan galay, dayse usoo go'day, ilmihii hoosta iga soo galeen." Video aan dhahayn aniga u duubay gabadhaan waa u diray. Marka Shukri waxay damacday inay afka i qabato, maadaama codadna ay iga haysay, videona aniga ay iga hayso, intaan caloosheedii naasahayga ay feedayin oo dhahay caloosheedi way soo go'day. Wixii ay damacday Shukri horta inay igu rikaatayso.
Kow.
Markay dagaal iyo foodo Snapchatka igu samaysay waxay i dhahday, "Haddii aad aamusi weysid waa la ceeboobaa, afka adoo gacanta, indhaha adoo gacanta ku saaran yihiin social media ka bixi."
Kow, bismillahi raxmaan rakaat, blackmailing.
Ani marka toojada igu taaganta, qof caqli lahaan ahay, isla markii dhac waxaa igu soo dhahay videoga yara aniga aan diray, wixii ayadii aniga aan ka wada sheekaysanay, wixii aan maskaxdeeda kusoo dhacay, ma fahmaysaa? Waxaan dhahay, Allah ilaah, rikaato waa maqli jirtaye, maanta iyadoo run ay ku hortaagan tahay. Bas kama aamusin. Cod baan duubay, codkana waa ku jira ilaa iyo hadda. Waxaan ku dhahay, "Shukriyey, arrinkaaga waa fahmi la ahaye walaalay, aniga adina dad maanta wax ka dhexeeya aheene oo ganacsi inay samayso ku heshiiyo, lacag intaas kusoo dirtaan ahaye, walaalay macaanay." Waxaan ku dhahay, "Maxay tahay wejibadalaadan baryahan aan kaa arkooyo?" Bas adi waxay dhahday, "Haddii yani afkaaga iska qabsan weysid waa la ceebooba, haddii kale walaalay meeshaan aniga adi noogu kala ekey." Marka waxay rabtay inaan haye aan dhaho oon aamuso, markii sheekada aan dudumiyo, iyadana lacag sida ugu iloobay rabtay. Aniga waa aamusi waaye. Qof xoolo ka maqanaan ahay, nin halka maqanaan lahay, haan buu gacanta geliyaa. Lacagta iyada ay maanta qaadatay, aniga baraf baan intaan usoo shaqeeyey, anoo walacoo gabgabaayo, anoo xaamile eh aan usoo rafaaday, ma fahmoosaa? Lacagta American bilaash laguma qaato, maadaama walaaltinimo ani ayada aan u aaminay oo shaqo abuur aan u sameeyey oo isdhahay maanta waxa qabsato, kheerkeeda ha u sarreyso. Horta dhiiqa igu fardhiso, bini aadin waa taasna dhib male, bini aadin weji walba waa laga fishaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ani baahi ima hayso, horta waa baahanahayna ma dhahay, 10,000 u dhimanoyaana ma dhahay, laakse bini aadin iyo wuxuu yahay horta waan bartay.
Kow. Muhiimadda hadda maxkamad maxaa u joogtaa, ii sheeg.
Muhiimadda waxaan u joogaa qoftaan ani lacagtayda ay rabtaa inay muddo muddo ay igu baabaasayso.
Qoftaan lacagteeda ha leega sii, Daahir, oo maxkamadaadan cadaalad usoo doontay. Xalay odayaala qolka la iskugu wada keena WhatsAppka. Odayaashii mar waxay leeyihin faataxaa lagu siinaa, duniya iskaga sabar. Mar waxaa liili haafaa lagu siinaa. Odayaal Jareerweyne waxay isoo qaban waaye. Adi Daahir Cali soo waan cadaalad kaa rabaa, lacagteedana waa u baahanay, habeenaa rabaa, maalinaa rabaa. Shukri Koronto, haddaan shala walaaltinimo aan ku caabiyo $10,000 cid maanta adduunka isiinaysa ma lehe. Caddeyntina waan hayaa, waan soo dhigay TikTokgayga. Ani Shukri Koronto xoolahaygaan ka rabaa, Daahirow, cadaaladana agtaaday taallaa maanta.
Waayo, jawaab. Shukri, magacaaga ma yahay? Shukri, magacaagu ma yahay? Allah mustacaan. Ma lagu dhahaa Shukri Maxamed Xasan kasoo Maxamuudka?
Haa, si fiican waa lay dhahaa Shukri Maxamed Xasan.
Shukri, qodob ku saabsan lacagtan ku hormaraynaa. Lacag 10,000 gabadhaan ma kugu leedahay?
Si fiican, haa.
Lacag 10,000 ma kugu lunta mise waa haysaa?
May, ma hayo. Haddaa haysan lahaa ceebtan leema soo dhex fadhiisiinba.
Way kugu lunta lacagtii?
Si fiican, haa.
Gabadhaan malahaasi ma ku tiri haddaa afaarahay ka bixi weyso gacmaha afka saaranaya ku ceebayna?
Waa dhahay, haa.
Waayahay, gabadhan waxaad ka hayso ood rabto inaad ku rakaataysa maxaa ka mid a waxyaabaha aad ka hayso?
Horta Daahiro, hadaayana qolka kuwiinaan kasoo sheegay. Ani ebelbo ani ayadaa walaale ahayn, qofkaan la tashto ayadana ee la tashataa ahaa, ma fahante?
Su-aasha meeshaan ku weydiiyey tagaa usoo laabanaynaa. Waxa aad gabadhan ka hayso oo rabto inaad ku rakaataysa maxay yihiin?
Codad ee ninkeeda ka hadlaysay iyo wuxuu ahaa iyo iyadoo oo markaas sagaalkeeda galay uu ahaa video ah.
Marka inaad ku rakaataysa maa kaa go'an mise waa ku waabinaysa kaliya?
Ani waa ku waabinayay, waxaa isdhahay barnaamijkaana soo xirto.
Ya?
Barnaamijka soo xirtaa isdhahay.
Inaad ku rakaataysa kaama go'ane, waa waabin kaliya.
Haa, waa ku waabinayay.
Okay, waaya, waa ku waabinaysa. Okay, lacagtii lagugu leeyahay goorma bixin karta?
Wallaahi Cabdidaahiro, ana haddaan lacag bixin karo meeshaan 10,000 oo qof ima fiirsateen, ma fahante? Businessna marka horta in laga wareystaa fiican. Business weligiisoo kaambiyaalo geli jira, ma fahante? Wixiina wax oo waxay igu noqotay ani i galay, waana qirsanahay. Haddaa maanta inkiri lahaay waxbay ahaan lahayd. 4000 meelay igu daawanaysay, kuwiin qolkeeda kasoo cadeeyey, wixiina ani way i galeen. Maanta haddaa awoodo ama dadkayga ay awoodaan ama dadkayga Jareerweyne ay awoodaan, horta inta ma soo ogolaadeen in laga keeno, waxeeda waa u celin lahaa. Hal waxaa ku qaldanahay inaan dhaho yani waa kusoo qarxinayaa ninkaaga codadka aa u dirayaa, taas waa ku qaldanahay. Doqonnimaana ii geysay. Waxaa isdhahayay waxa kuu hagaagaano, balse wixii baa iiga halaabay. Ilaahay wuxuu qadaray 10,000 oo qof in laga dhex keeno, ma fahanti?
Maxkamaddu haddii aadan gabadhan rakaatayn lahayn oo lacag kugu lumi lahayd, maxkamadda kuu aruuri lahayd. Laakiin maadaama aad rakaataysay, maxkamaddu ma aqbalayso wax apology ah oo ku saabsan inaad tira lacag ma hayo. Lacagtan dhulkii aad ku gadda aaw, dhulkii ma kugu qoran yihiin weli adiga?
May, an waxaas waxaa iyada uga sheekeynayay ahayd oo aan ku meermeerinayo mooye, aan wax dhul aan gada ma lahan. Dhul haddii la galan dee
Okay, adi hadda xagee joogtaa?
Ani Soomaaliya joogaa.
Intee ka joogtaa Soomaaliya?
Hadda Madiina joogaa.
Okay, maxkamadda gobolka Banaadir ma tigi kartaa si fayl lagugu sameeyo?
Haa, waa tegi karaa.
Okay, lacagta say kugu luntay?
An lacagta aabayaa iga xanuunsaday, eedadeena way iga xanuunsatay, labadoodaba hadda Allaha u naxariisto. Shayga marka adoo dhibaato adoo ku haysatana shayga gacantaada ku jiro waa istimcaale. Wixiina waa istimcaalay. Ani waxaa isdhahay baasha waaye, waxba kaagama soo noqon doono. Wixiina waxay noqdeen wax soo laabtay.
Okay, duniya, lacagta gabadha u dirta ma haysaa rasiidkii caddaynta?
Lacagta haa, lacagta Maraykan aan jooga ani caddeyn lama waynayo. Maraykan waa ogtahay adiga, step by step.
Waxaa ii soo diraysaa rasiidkii aad lacagta ugu dirtay. Meeqa jeer u kala dirtay lacagta?
Lacagta horta qof aan ku qoray aniga, maadaama Maraykan aan joogo lacag culus lama diri karo, ma fahante?
Haye.
Marka waan hayaa rasiidka.
Meeqa jeer aa kala dirtay caddaynta?
Laba mar.
5,000 5,000 aa u kala dirtay?
Haa.
Lacagta magaceeda ma ku socday mise magac kale ku socday?
Lacagta magaceeda ku socday.
Marka rasiidka xawaalada Taaj lacagtaa ka dirta waxaa ku qoran gabadhan Shukri Maxamed Xasan.
Ah.
Ya?
Haa.
Adigu maxaa magacaada ku qoran?
Ani magaceyga ilmaha haystaa, intaasoo lacag inaan diro layma ogolo, qof kalaan u dhiibo oo single ah, qofkaasaa ii diro. Lacagta iyada way qaadatay, iyada maba inkiroos, way ku hor taagan tahay lacagta iyada.
Maya, Taas kama wado, taas kama wado. Markaan maxkamadda gabadha maxkamadda u diraynaa.
Sax.
Iyada ilmay haysataa?
Iyada haa.
Meeqa cunug haysataa?
Iyadaa ka jawaabayso.
Meeqa cunug haysataa? Mudaa ku jirtaa?
Adaaba lagu weydiiyey su-aasha, adaaba su-aasha lagu weydiiyey, iyadaa ka jawaabaysa, maxaa la dhahaa?
Meeqa cunug haysataa?
Ani intuu Ilaahay isiiyaa haystaa.
Okay, hooyadaa ma kula joogtaa?
May, hooyaday ma joogto.
Ninka ku qabana?
Nin ima qabaane.
Okay, waayo taleefonkeeda ma haysaa duniya gabadhan? Muudaa ka dhex hadlaysa.
Sorry, koola muudaa ka dhex hadlayo, sorry. Taleefonkeeda waa hayaa, haa, WhatsAppkeeda waa hayaa.
Aye, WhatsAppkeeda isoo
Anaa hayo, anaa hayo.
Iisoo dir WhatsAppkeeda, hadda lagu soo wacayaa.
Walaalayaal, koolka live aan saaranaya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waayahay, adiga gabadhan ma waxaa kaa go'an inaad ka cafiso mise in cadaaladda lagu horgeeyo oo lagu xukumo inta xoolaha keenayso?
Horta ani xoolahayga u baahanahay, Daahirow, lacagtana waa lacag culus, lacag waa la cafinaa la dhahayo malaha ilaa ay xalay lidhahay ani waa la cafinaa oo tol loo diray oo odayaal group isla saarneen WhatsAppka, ma fahmaysaa? Odayaal ciddeena ah ilaa ay xalay koolaan saarneen, anaga waaga iigu barye.
Waaya.
Marka hal haddii wax iiga siinaayo mar horaa la iga siin lahaa oo sheekadan ma dhaweyn intaan isjijiidanoono oo intaasoo qof ciiday u tageen.
Waaya, su-aasha ugu dambaysa weydiiyaa koronta waxaa waaye, wax xal ah oo lacagta isaga bixi karta ma heli kartaa?
Ani haddaa xal a lacagta iskaga bixin kara aa heli karo, Abdidaahiro, waa kuu sheegaba, ani 11 qof oo kun ma dhex imaan lahayn.
Okay, laakiin ma ogta in lagu xiraayo marka?
Daahiro, kale Midaa kuu sheegaa. Midaa kuu sheegaya.
In lagu xiraayo ma ogta Haddaa xoola qabto?
Hadda xabsiga looma sameynin, ma ogtahay, eryaha in la geeyo.
Haye.
Ani gabadhan inta i keensatay Soomaaliyaana dhex imaaday, haddii ani dadkayga wax iga bixinayaan sheekadan inta ma soo gaari lahayn, ma fahante?
Waaya.
Hadda maxaa la dhihi jiray, shalay ilaa xalay waxaa laygu handadaayay, maxaa la dhihi jiray, in lay dilaayo, in wax lay magaciisiyeenaayo.
Waaya, lagu dili maayo, laakiin cadaaladda lagu horgeeyaa.
Maya, idhegeyso Abdidaahir, idhegeyso, midaa kuu sheegaya. Horta ani barasho wanaagsan, 2016-kii i caabisay.
Gabadha Daahiro ha hadasho.
Iguma aadan caawinin Lacag iguma aadan caawinin, ani keligeena ima aadan caawinin.
Isii hadalkeeda.
2016-kii bishii saddexaad intaa kula soo xiriiraa toddoba qoys oo jareerweyne oo nin lix nin maali toddoba nin xoog looga haysta aa usoo sii deysay. Maanta markii lee dhahaa aniga qolka Daahir Cali Sow waa lagu geenayaane, waan ku farxay, waayo meelo kale haddii hadda la dhihi lahaa waa lagu geenayaa ma ogolaan lahayn, ma fahante? Haddii Xerig noqotona, haddayba xerig le oo lacag layga bixinayo diyaaraa u haddee xabsiga looma sameyn eryaha in lagu xiro.
Kugu soo daayay? See kugu soo daayay dadka 2016 ma dhawey?
Barnaamijkaas barnaamij kale waa anaa Maam Kuwiin u sheegaayo insha Allah hadhow, hadda ma raba inaan inta kaga hadlo.
Ma adoo Jowhar joogto mise adoo joogto Xamar?
May, Soomaaliyaan joogo, markaasaa Dubay ka imaaday. Kole aniga markii aniga laga soo tagana dee toddoba qoys oo jareerweynaha abaalkaaga haayo, rag xoog lagu haystay, ma xasuusan kartid. Waagaas waxaa aad loo isticmaali jiray fibra, aad loo isticmaali jiray fiber.
Yaa, waa runta, haa, hay, waa fahmi. Waayahay, marka okay, telefonkeeda lay soo diro, taliska booliiska aan kugu wargelinayaa, waa lagaa qoraya, warbixin lagaa qorayaa, kadib baa la fiirinaya. Sababtoo ah haddii hadda Soomaali aan kaga caawin lahay oon dhihi lahay gabadha hala caawiyo, waxaa meesha taalla inaad rabto inaad dadka blackmail garayso. Marka horena aad been sheegtay, marka dambena aad blackmail garayso. Mar gabadhan waxaan ka rabaa labadii rasiid ee lacag 10,000 ku dirtay. Adigana waxaan kaa rabaa inaad taliska booliiska tagto oo mataqaanaa lagu soo hubiyo qofka hataa horta in lagu soo hubiyo waayo oo horta lagu soo arko. Sababtoo waxaa leedahay gabadha, waxaa leedahay markaa hadlayso waxbaan blackmail garaynaa, waxaas ani kama heli, waxbaan rakaataynaa, ma wax fiican maaha, ma fahamti?
Marka kiiska saasuu noogu xiran yahay. Waxaan kaa rabaa labada rasiid, lacagtaada caddaynteedii. Gabadhaan ama ha laga bixiyo ama ha laga bixin, anaa kuu geeyahay maxkamad, lacagna kaa bixime. Haddaa cafinaysana, qof Soomaalida waay iska cafinaysana, adig go'aankaaga waay oo faataxada kaaga akhrin 10,000 kun, laakiin naaku rakaataynayso lacag aruurin maayo.
Ma cafinaayey, ma cafinaayey Daahirow, su'aalaan qabaa, ma cafinaayey codadkaani waxaanay sheegaysan see laga delete garayn karaa teleefonkeeda waxaan ku jiro?
Waxaan hadda ka hadlaa waa booliiska ka dilgarayhay.
Okay, inta meela u dirtaa dee lacag share garaysan.
Weliba faraa lagaaga soo qaada, anaa kusoo diraa warqadda fara lagaaga qaada.
Meela u share garaysaa dhow see lagu heli karaa hadday meel ku dirto?
No, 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 haddii ay soo baxaan ayadaa loo ciqaaba. Haddii ay waxaas meel soo galaan waa loo ciqaaba. Meesha Soomaaliya sharciga laga sameeyey.
Video hadda waa idin sheegay ani video kale maa video uuraan leh 9 biloodaan ahay, maradan kor iskaga qaada, caloosha way soo go'daan, intaan naasaya caloosha ifeedan, video intaana qaabanahay waa hadda videogaas hadduu soo baxo Soomaaliya 11 qof aa qad ku jirto, markhaati ka noqda.
Ama ma samaynaysaa ma inaa gabadha blackmail garaysaa weli kuu qorshaysan ee Koronto?
Maya.
Gabadhii xoolaheeda aa qabto maa kuusii qorshaysan inaa ceebta afaafiso, codkeeda waxaad faafiso oo ku blackmail garayso?
11,000 inaa dhaha rabaa 11 qof aa dhahay.
Dhegeyso Daahirow, aniga horta hadaayaa soo sheegay maanta dhan hadda hadalka waa la jiijiida haddii la dhaho waa sida margii oo kale Africa joogaa waqti dambe noo tahay. Aniga gabadhan horta codadka iisoo dirtay waxaa idin sheegayaa wax unbaa islaha ha ku hagaaga mooyaane, ani codadkaas maba haayo, wallaahi oo bilaa oo tala codadkaas ma haayo ani, waayo WhatsAppka iga halaabo waxaas dhan raacayba. WhatsAppna waa ogtahay marka wax oo kaa halaabo wax kuu soo baxaya ma jirto. WhatsAppkeyga dibaa usoo update gareeyey, wax ku jirana ma lahan. Mideeda kale aniga waxaa iga xiran wixii la iisoo diray inuusan gudaha iisoo galin. Marka maxaa diraa? Waxaa diraya meesha maba yaaliinba. Ani waxaa isdhahay wax ku dadaa isdhahay, wixiina hadda way ii suurtageli waayeen. Laakiin waxaa idiin sheegaa gabadhan ani inaan codadna ka heenin, videogaas ee sheegaysana ayadaaba dib iisoo xasuusisayba inaanan ka heenin, ma fahante? Ayadaa qalqashay oo TikTok imaado mooye, anaga barnaamijkeena luuqa ku dhamaysan karnay, laakiin ayadaa soo qalqashay oo imaaday.
Reer Shabeelle soo qabta.
Marka ani wax video la dhaho ma haayo.
Reer Shabeelle soo qabta. Salaamaad tii soo qabta, salaamaad tii soo qabta, reer Shabeelle soo qabta.
Daahiro, su-aal baan qabaa.
Haye.
Su-aasha qaba waxa weeye, maadaama gabadhan Koronto lacagtii ay ku baxday ay tiraahdo hadda yartaana ma hayo, haddii tirahdo gabadhan walaasheeda oo duniya, haddii tirahdo lacagta qeyb baan kaa cafinayaa, ma ka bixin kartaa haaf? Weydii Daahiro bal.
Haye, ayada ka jawaabayso.
Okay, ana horta lacagta maanta haddii Daahirow carabka wanaagsan horta liisaanka iga dashid nalka liisaanka wanaagsan horta waa sadaqa Daahirow. Maanta qofka markuu carabkiisa ku wanaajiyo, qof adi maanta xoolahaaga cunay oo haddana kugu inkiraayo, haddana kugu handadayo, ku dhahaayo ninkaaga codadaa ku xamanaysaa haayaa, baraha bulshadan ku keenaa, videogaagii ahaayaa ku dhahayo, ku handadayo, horta waxba ka cafin maysid. Horaan usoo dhahay ani taas waxaan cafinaya male, $1 ugu yar ani ma cafinooy.
Waaya. Waaya.
Agteeda waxba kama ahaan leh $10.
Ayadu ha sheegto maxay u diyaartay inay bixiso.
Agteeda kama ahaan leh, Maraykanaan jooga waa shaqaysan lahay, laakiinsan kibirka iila dhaqantay aniga waxaa xoolahayga wax aan cafinaya ma lahan. Maxkamadan saan u imaaday le waa.
Ha, okay, duniya Koronto maxaa bixin kartaa adna?
Koronto, maxaa bixin kartaa oo dadkan allada intaa halayga raadso Soomaaliha iyo halay dhex galo, anna intaan iska bixina?
Daahiro, ani waxaa bixin kara ma jirto. Ilaah baa horta deeqda haya, Ilaah baa bixiyo. Soomaali weynaan rabaa inay wax ii qabato, anna aan live soo galo oo wuxuu dad iigu soo tuuraan aan gabadhaan waxeeda ku siiyo. Laakiin haddaan dhaho waxaas intaasaa bixinaya oo balantii aa qabsadana la gaaro, kiiskan dib uu usoo noqonaya. Ani waxaan aan idin sheegayaa inaanan nus doolar xaaraan iga tahay. Cabada biskool haddii madaxa layga qabto $20 ani ma heli kari. Waxaan wax shalay iyo daraad ahaayeen ma ahan, mar horey ahaayeen.
Waaya, marka ma inaad online ka aruur saartaa?
Maya, haddii lay dhahayo wixii qasab ay kugu tahay, ilaan maxkamadaa saaranahay, maxkamadda hadday i xukunto waxay igu xukuntaa diyaar u ahay. Hadday hadda iiga bixinaysaan soomaalinimana iiga bixinaysiinna waa idiin duceynaya, laakiin ana hadda wax aahaayo ma jirto, been ma sheegi kari.
Maya, runta Soomaalina waa kaga bixin lahayn arrintaasna waa wax fiican waay in laga shaqeeyo islaax, laakiin haddii ay meesha ku jirto inaad qof blackmail garaynayso, aniga waxba ku aruuri maayo horaan gadaalba.
Daahir Ma maqashaa?
Aniga waxba ku lug yeelan maa haddiiba ay meesha blackmail ku jirto oo qofka la leeyahay waa ku blackmail garaynaa la leeyahay, aniga haba yaraatee lug yar ku yeelan maa, aan ahayn inaan cadaaladda kula raadiyo bas.
Maya, gabadha Harisho intaa harisho intaasaa dhahayaa
Cali Sow,
Waa aqaanaa qof tiri Caafiya shaqaan galay, xoolihii baa iga lumay, waa dhibtooday, qofka dou yidhaahdo waa aqaanaa.
wey ogsiya. Daahirow, kiiskan waxaa ku ciyaaray oo gabadha korontaha kaga ciyaaray wax kale ma ahan. Blackmailinka keliya kaga ciyaaray. Haddii gabadha ay walaasheeda aysan blackmailing garayn lahayn oo dhihi lahayd in adeera lacagtii ugu baxday maxaa xala, wallaahi oo bilahi tala waxaa aaminsanahay waa xalbaa la gaari lahaa.
Dairow, Dairow, marba haddii qof horta aan qabiilkaaga ahayn oon wax kuu ahayn oo $10,000 ku siiya, hadduu Ilaahay og yahay in adeero qof lagu jisaaro blackmail lagu sameeyo ma ahan. Dumar saldhigyadeedoo dhan baa taqaanaa, askar u soo dir, ha la isku jibiyo, xabsi ha soo samayso, tanna ha dhaarato lacagta inay ka maqan tahay, aan u aruurin annagoo Soomaaliya, taana ciqaabteeda ha marto. Anuu saasaa qabaa, blackmail baa ku soo galay.
Ani naagta tiisanaan ay America joogto, baasaboorkeeda sanduuqa uu ku jiro hadda intaan
Waaba intaaba iikaadi duniya, iikaadi inaadeer fakarkeyga xor baan u ahay.
Duniyo Sakariya waa ogaadeen wey, waa seedigaa wey.
Gabadhan Gabadhan duniyahana ha dhaarato lacagta inay ka maqan tahay.
Kaliya imatiin reer abti ay tiin naag reer Cabdullah ama reer Ismaaciil oo reer Cali naas ka soo nuuga, ma fahante?
Inaadeer wanaagaagaa ka gartay, soo dhowo. Fiiri Daahirow abti, gabadhaana aan dhaarino, waa 3 milyan weeye, lacag badan ma ahan. Lacagta inay ka maqan tahay runtee tahay, tanna xabsi ha samayso, tanna annaga aan u aruurino, waxaan u helna siino, waxna ha ka tagto.
Ma 2 milyan kaliya waa 2 milyan kooris wey taas.
Haddayba black mailing samaysa gabadha, xabsi ha samaysa ayada, tanna wixii loo heli karaa ha la siiyo.
Anigu madaxa farxaddaa iga duushaba aniga mar hadduu qofka yidhaa waxbaan raakatayna, qalbiga jawaaba wixii kale.
Duniya adigana duniya adigana abti Inay Soomaali ku siisa lacagta hadday noqoto, gabadhaa waxba ha uga tegine, Soomaalida wax uga tag.
Daahir Cali Sow awow, may maqashaa? Daahir Cali Sow ow, aniguna waxaan ku darsanayaa horta niyow gabadhan ka hortaagan.
Horta ayada weji aan wax ugu tagaan iimay dhiganin maanta. Run maal rabaa mise been? Qof umulaan ahay, shalay arsaaqad ugu dambeysay ilaa iyo maanta afkeyga arsaaqad ma saarin. Hindhahayga xalay wuxuu Ilaahay ogay inaan hindhaha isku qabanin. Ani cunug yaroo umulaa sariirtaan iigu jiro ii jiifo, ma fahantay? Marka saasaa u taagnaa adduunka stress iyo murugaan ugu necba, waan iska ilaalin jiray. Marka tanna waa igu dhacday, waxaan aniga cafinaya ma lahan hadday noqonaysa.
Waxaan ku weydiinayaa duniyoy, gabadhan may ku tiri fiidiyowgaagii iyo codadkaagii baan keenaya? Waa tan dhahaysa fiidiyowna kama hayo, codadna kama hayo. Ayadun baa hooskeeda ka sistee.
Waa edit, waa edit.
Muud baa ku jirtaa duniya, muud baa ku jirtaa.
Dagaalkan gabadhan waxay u samaynaysa, waxay rabtay sheekadan horta inay baabi'iso.
Almar suga ku degmada wada jiraan wacaya.
Sii wac, annagaa sheekaysanana.
Ulkow, may maqlaysaa saaxiib? Hadda haddii gabadha lacagta laga bixiyo, ayadana magaalaysan la yidhaahdo, waa qof bilaa abaala oo aan naxariis lahayn oo toban wajiila. Black mailinka aniga qofka hadduu sameeyo, xitaa hadduu dhiig baxayo dhakhtar ma geeyo qofka black mailing sameeyo. Gabadhaana jeel ha loo diro, degmada yani ha laga wargeliyo, black mailinka kiiskiisa ha lagu qaado. Tanna wixii ay nooga tegi karta annagay nooga tegaysaa, inta kalena ha loo aruuriyo, ha la siiyo. Waa saa xal taa dhaamo ma laha, laakiin qof shalay black mailing samaynayay, berrina adeer kuwa isku haya black mailing baa imanayo.
Horta Sakariyow, gabadhu waa hooyo, ciyaal bay haysataa, in laisku jebiyo xabsi la geeyo caqli maahan, waxbaa ka daba qaylinaya. Midda labaadna waxa weeyaan, ayadoo hadda afkeeda saan ka hayna waxay lahayd yacni waxba ma hayo, videona ma hayo, codadna ma hayo. Gabadhan ayadaa hooskeeda ka sistay. Marka duniya waxaan dhihi lahayn dee hanala saa'irto, annaga annagoo Soomaaliya xataa dhiibayna.
Maya, horta ma ugu hanjabtay meesha taallo, ma ugu hanjabtay?
Tanna ha la soo hubiyo Rasiidkiina aan helno yah.
Horta hanjabaad sooma imanin?
Hanjabaaddu way timid, ha, waa sax, hanjabaaddu way
In adeer uu black fiiri, waxyaaba adduunka waddan sharci leh inaad joogtaa laga yaabaa, waxyaaba aan la saboodgaraynin baa jiro, black mailing, magafe, waxaasoo dhan xal il looma raadiyo, waa wax adiga kugu soo laabanayo.
Niyo horta Horta Zakariya Uji iyo dhammaantii maxkamadda, niyo horta mid baa jirta.
Fahmaysaa?